Anigu waa guddoomiye ku-xigeenka waxbarashada gobolka Salal ayaa halkan waxaan marka hore uga mahad celinayaa waftiga ballaadhan ee ka socda wasaaradda waxbarashada, gaar ahaan guddiga imtixaanaadka ee wasaaradda waxbarashada Somaliland ka socda. Markaa waxaan loo socdaay ee nagu yimaadeyni waa si aan ugu diyaargalowno imtixaankii shahaadiga ahaa sanadkan 2020-ka. Marka sidaa daraaddeed waan u diyaargalowdaan imtixaankaas.
Gudoomiyaha xafiiska imtixaanaadka qaranka wafdiga iyaga hogaaminayey, mudane Daawud Axmed Faarax. Runtii ulajeedadu wuxuun bay ahayd in ardayda reer Somaliland ee imtixaanaadka shahaadiga sanadka fadhiisanaysa xogaal noqoshadooda. Guddoomiyaha kule arrintaa ka hadli doona. Hal dhiirigelin baan idin odhanaya: imtixaanku cabsi maaha, waa qiimaynun. Markaa inaan waxaan kuli wixii sharciga inoo qoran xafiiska imtixaanaadku jideeyena ilaalino, ku dhaqanno xilliga imtixaanaadka ayuun baan idinku boorinayaa. Maanta 34 arday baa tineef. Waqtigaa hore aan halkan nimi waxay ahaayeen markii ugu horreysay ee dugsiga Sacaadadiin uu fasal afraad ka baxo ayay ahayd xilligaas.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Awal horta waxaan uga hor salaamayaa ardayda maanta aanu joogno dugsigooga Sacaadadiin Secondary School ama dugsiga sare boardingka Sacaadadiin. Waa markii shanaad aan imaado dugsiga Sacaadadiin. Intaaba ujeedo kale maaha, aan gobolka Awdal baanay, laakiin haddana gobolka Awdal iyo Selel waa labada gobol ee isugu dhow. Waxbarashaduna dhammaantayo markaan nahay wasaaradda waxbarashada iyo saynisku waxay ka shaqaysaa ama imika ku heegan tahay mandatekeyguna iyo sidii loo tayin lahaa ardayda waxbaranaysa. Inaan dhiiri geliyo wafdigaana uuna hogaaminayo Daawud Axmed Faaraxna ka mid noqdo dhammaan dugsiyada gobolka Awdal iyo Selel. Wixii dugsi kastoo imtixaanka shahaadiga u fadhiisanaya waa la marayaa. Waxaana nasiib u yeelan aada uga mahad celinayaa guddoomiyaha xafiiska imtixaamaadka inaynu noqono labada gobol oo maanta uu marayo waktigan la xilligii foomkana la buuxbuuxinayey iyo wacyigelinta la isa siinayey. Anuu insha Allah laba shay mani odhan lahaa. Waa marka koowaade, imtixaanku ciqaab maaha, laakiin waa qiimeyn. Waxay wasaaradda waxbarashada u baahan tahay in da-yarta markaa waxbarashada fasalka afraada dugsiyada sare ka gudbayaa ma leeyihiin mustawihii dugsi sare ee jaamacad loogu gudbi lahaa. Waa laynagu qiimeynayaa. Dugsiyada dhexana waxaa la rabaa ardayda ka soo baxaysaa ma yihiin kuwa u qalma inay dugsiyada sare u gudbaan. Marka inaad horta taa niyadda gelisaan oona ahayn imtixaanku wax dee laysku ciqaabay. Waxaanu ka rabnaa ardaydii 4ta sano iyo maxaa 8da sano iyo 12ka sano wax la barayey ma leeyihiin waxbarasho ay kula tartami karaan dhammaan wadamada jaarkeena ama gobollada kaleba ee Jamhuuriyadda Somaliland ka kooban tahay. Marka insha Allah idinku boarding baa tihiin. Waxaan iga rabnaa inaad noqotaan kuwii ugu sarreeyey dalka, Selelna magac u soo jiida, degmada Saylacna markaa magac u soo jiida. Waxa innaga farxad gaara noo tahay haddii aad magacaa soo hoysaan, qiimeyntiina iyo dadaal aad muujisaan, dhammaan qaranka Jamhuuriyadda Somaliland bay qiimo u tahay.
Sacaadudiin waa iskuulka keliya ee secondary-ga magac fara badan hore ugu soo hooyay runtii gobolka Selel. Boarding baa tihiin. Ardayga boardingka dhigtaana mar walba uu ka dadaal badan yahay ardayga dayga dhigta. Sabab waxa weeye, ardayga dayga dhigta wax badan baa mashquuliya. Idinku soo guryaha jiifka soo halkan maaha uma hoyataan oo Khamiis iyo Jimcaha mooye inta kale soo ma joogtaan hoyga. That means waxa ardaygaa hoyga joogaa waa inuu ka dadaal badnaadaa ardayga magaalada iyo gurigooga jooga, waayo guriga wax uu mashquulinayaa, magaaladu way mashquulinaysaa, laakiin hoyga boardingkii waxa weeye ardayga wuxuu siiyaa chance saacado yar u cibaadaysto oo dee saacadaha inta yare au ilaashado waqtigu quraan yar quraan akhriyayo, salaadihii tukanayo, adkaartii, intaa waa gaar. In yar uu ciyaarayo, inta kale oo dhan waxay noqonaysaa inuu wax akhriyo. Wax akhriskaa marka waxa rabaa inuu ku talagalo. Chance anay arday kaloo badan helin oo reer Salali baad adigu heshay, inaad ka faa'iidaysato weeye. Buuggaa yar ee aadka u kooban ee dhowrka beijii waxaa ku qoran waa la talin lala talinayo ardayda dugsiyada sare dhammaysatay. Maxaa lagala talinayaa? Waxaa lagala talinaya buuggaa yar inoo qeexayaa khaladaadka imtixaanka lagaaga cancel garaynaya haddaad samaysid. May fahanti? Macallimiintiinana waa noo qaybinay, iyagaana maamulihii wuu hayaa, macallimiinta waa la siinayaa.
Iyagaad wixii xataa idinku adkaada markaa aad ama fahmi kari weydaan, iyagaa idinkala talin doona. Annagana waa lala soo weydiin karaa. Anigaasa idin wada guud maraya wixii waxa ku qoran. Kolleyba aad ka heli doontaan waxyaalo fara badan. Waa jadwalkii imtixaanka idinku soo socda. Aad ma u fahanteen? Halkaa waxaad ka fahmaysaan ood iminka maxaad sii ogaanaysaa maxay maadada intay saacadooda qaadanayso way kuugu qoran tahay iyo siday u kala horeeyaan. Oo halkii awal odhan lahay talo maxaa u soo horreeyaan akhriyaa, maxaan yeelaa, maadadee la soo horreysay, intee u dambaysa, halkaasaa waanu kugu soo fududaynay si au ardaygu siday oda dhacmeed u kala sarreeyaan baa loo kala qaadaa. Sidii waxa ugu horreeya, maxaa ugu horreeya? Diin baa ugu horeysa, maadaama dad muslina nahay iyadaan ku furfuranaynaa. Waxaa la rabaa markaa inaad aroortii adigoo salaaddii subax soo tukaday oo adkaartii subaxa soo akhristay oo liintii iyo biyihii soo badsaday. Imtixaanaadka liinta iyo biyaha aada loo badsadaa si aan maskaxdu nerfis u noqon oon dhiigu dhaqdhaqaaq badan u samayn. Waxaa la rabaa liin macaanta iyo biyaha ayaa la badsanayaa. Adigoo habbiyaad imanaysaa, waalidkiina cid kastood la joogto, hadduu aabba nool yahay, hadday labaduba nool yihiin, haddii cid kaa weyn soo macasalaameeyey oo madaxa ka soo dhunkaday oo yidhi ii duceeye, hadduu walaalkaa kaa wenye, walaashaa kaa weyn, aabbaha, hooyada, habaryar, in cid kastoo waalid ku ah aroortii markaa imtixaan gelaysid iyaguna duca kugu soo kaalmeeyaan ayaad imanaysaa. Maxaa la soo qaadanayaa weeye? Waxaa la soo qaadanayaayo keliya imikaba intaa dhegta aada ugu haya, buug warqad cad la soo qaadan maayo, buug la soo qaadan maayo, balaayadaa la soo qaadan maayo. Soo ma taqaanaan smartphone waxa la yidhaha mobilka? Haddii la yidhaha xafiiska imtixaanaadku hadduu arkaba, qaar baa dhiikar ka qaada. Waayo baalkan cadaalad darradu kow ka yahay. Waayo ardaygaaga boardingka ku dhamaysanaya akhrisanaya ayaa ku aan habeenna buug eegin ayaa maalinta imtixaanka mahadiyo biologya ama mahadiyo chemistry ama mahadiyo xisaaba oo saaxiibkii ama walaalkiio magaalada joogo ayuu odhanayaa, u diraya intuu imtixaankii sawirin. Halkaa ayaa khasaare ku qaba, yaa ku qaba? Ardaygii dadaalayey een kan isku hadlayn iyaa hadee khasaare ku qaba. Kay haddaba dowladda, wasaaradda, xafiiska imtixaanaadku kuwa u dagaalamayaan xaqiisu horta waa kaa. Sanadkii dhaweyto moobiladii aanu qaadnay way sii yaraanayeen. Awal maalintii waxaa la qaban jiray waqtigu imtixaanku dhamaado 500, 600 oo moobil waanu celin jirnay. In badan baanu wacyigelin wadnay. Waxa go'aan lagu gaadhay heer qarana inaan moobil dambe oo goob imtixaan lala yimid oo cadaalad darrada wax u dhimaya inaan la celin. 210 moobil ayaa sanadkii ugu dambeeyey way yaraadeen runtii, halkii 400, 500 ka ahaan jiray 210 bay noqday. Yaan hayni go'aan baa laga gaadhay inaan la celin, dib looma celinayo moobil dambe oo imtixaan lagu qabtay. Weliba waxaa laga fikiraya xafiiska imtixaanaadka guddigu aanu ka fikiraynaa ardayga moobilka lagu qabto imtixaankana in laga cancel gareeyo, inaanu raacino, iyo in la yidhaha bal ma maadadaasaynu ka cancel garaynaa mise completely disqualified baa laga dhigaa oo imtixaanka o dhan baa laga cancel gareeya. Dooda boardkay dhex iyo hor taallaa. Marka macnaha ma imtixaanka o dhan baa laga gooya mise maadadii laga jari jiray oo keliyaynu ku daynaabaa? Iminka boardku go'aan buu ka soo saari doonaa insha Allah, waana laidiin soo gudbin doonaa go'aanka. Marka bahalkan waan la dagaalamaynaa because waxaan rabnaa in si cadaalada loo tartamo, nin walba in waxay gacantiisa iyo qalinkiisa u gooyo in lala yimaado. Waa toobal caara, waxaanad aqoon ogeyn oo laguu soo minguuriye weeyi, ood warqad noogu qortay, ood ee ku heshay, ood kii laambadda wax ku akhrisanayey aad booskii kaga riixday scholarshipkii, oo dabadeed hadhowna adigoo meel marana laf bilaa dhuuxa ayaa tahay oo meesha fadhida. Marka kaasaynu la dagaalamaynaa. Ma la wada dagaalanaa? Diyaar ma utihiin bahaladaa joojisaan? Mustaciidiin, maa sha Allahu kaana. Annaguna waxaan Ilaahay idinka baryaynaa inuu Ilaahay quluubtiina ka madoobeeyo, dabadeetana aad dadaalkaa ku tartantaan. Dardaarankayga ugu dambeeya waxa weeye halkaa buuggaas aad u akhriya. Buuggahan, buugyaraha dhowrka beyjeen idiin keenaad haysataane laydiin qaybiyey, aada u fahma. Dabadeeto waxyaalaha lagu cancel gareeya imtixaanka aad ka helaysaan, awaamirtuu ku farayaa. Waxa kaluu kuu sheegayaa fasalka koowaada dugsiga sare intee leeg baa imtixaanka kaaga imanaysa, fasalka labaad intee ka imanaysa, fasalka saddexaad intee ka imanaysa, ka afraad intee ka imanaysa. Awaamirta halka aad ka heshaan, haddii lagu yihi 10% Ama 5% baa form one ka imanaya, 5% baa ka imanaya. Macallimiinta imtixaanka dejisa maaha macallimiin iskuulla ka shaqaysa, waa khubara aanu si gaara u soo xulanno. Waanu joojinay macallin iskuul ka shaqeeya imtixaan nooma sameeyo. Imtixaanka la dejinayo dad aanu anagu buugta u dhiibno nu hogaamino oo saraakiisha xafiiska imtixaanaadka Mahdi ugu horreeya ay ka mid yihiin qolada hogaamisa ayaa dabadeed imtixaanka lagu dejiyaa. Macallimiinta sixitaankaan noo yeedhna, sixitaankana macallinku warqad aan magac lahayn oon iskuul lahayn buu saxaa, una garanayn wax alla waxay tahay. Magacaaga waa laga jaraa, iskuulkaaga waa laga jarayaa, code number siraa la siinayaa. Hadduu macallinkiina maaha maamulihiina noo yimaaduu saxo, inankiisuuna garanayn, iska daa ardayda Sacaadudiino. Inankiisa haddii aanu nahno inankaagii 100% c maadada saxayso, waa tii la eedaa, ma garanayo. Marka waxa weeye intii tabarteeda cadaaladda waan ku dadaalanaa, laakiin cadaaladda mushkiladayna haysata waxa weeye Soomaali guud ahaan gebigeedaba nin kastoo Soomaali cadaalad buu rabaa meel kasta ha joogo, laakiin isagu iskuma dayo cadaaladdeenu isagu bilaabo, uu horta naftiisa cadaalad u sameeyo, reerkiisa cadaalad u sameeyo, carruurtiisa u sameeyo. Idinku arday walba wuxuu ku odhanaya cadaalad daraa la samaynaya, xafiiska imtixaanaadku maxay u samaynaya? Waxa weeye isaguna wuxuu rabaa inuu qishgareeyo moobilkii isticmaalo kan, haddana wuxuu ku leeyahay hadhow maxaan waxaa u keenay cadaalad tana isagu sameynaya cadaalad darrada, adiga yaa kuu sharciyeeyey inaad imtixaanka eegato? Marka waa maxay? Waa iimaan la'aan. Ilahay iimaanka haynoo quweeyo. Haddaynu nahay arday iyo macallin iyo cid walba, Ilaahay haynoo jadiidiyey iimaanka. Waxaad ku tala gashaan arday boodhinaad tihiin, hoy baad ku nooshihiin, kalluun baad cuntaan. Dadka kalluunka cuna iyo dadka gorowga cuna dadka ugu maskax badan yihiin baa la odhan jiray. Eesh qiyaasakum, maskaxdii waa in laydinka helaa.